Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, wax walba ay kuu taha wanaagsan. Maanta sheekadu waxay u baahan tahay aad in loo dhuuxo. Koob shaaha ama koob biyo ah waxaan ku dhahay inta soo qaadatid oo labada lugood saa isku dul saaratid, waxaa tiraa allaylehe sheekadu sheeko waa dhaafta. Haddii ay ayaan tiraa waa in loo jilba jabsadaayo aada loo dhuuxaa. Haddaa hool haysatidna dhaga soo qaado. Waxaan ku idhi dhag siiso, goor aada hooshi dhammaydaba waa aada ogaa weyhe. Muuqaaladana inaa idiin dheerdheereeyo inaa ku faraxsantihiin waa iisoo sheegteen. Intaan qisada laba baarti ka dhigi lahaa, hal baarti aa idinkugu soo koobaa. Maanta sheekada aan noo wado aaday u xanuun badan tahay. Waxaa kaa soo haraayo ama kaag iyo layaab iyo fajac iyo amkariir. Waxaan dhihi jirnay markaanoo kale, waxaan idhaha nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Qisaba qiso ayay ku soo xasuusisaa. Qisadan qiso ayay isoo xasuusisay, gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa. Qisadeena waxay ku dhacday maanta gabar lagu magacaabo Naadiya. Waxa ayna dhacday 2009-kii meelahaas, 2004-tii, 2009-kii, labadaasay mid tahay. Waxa ayna ka dhacday dalka Urdun, gabar reer Ahli Cumaan ah. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo aada u degan. Ehel waxay kasoo jeeday mutadayinad ah. Maanta dhankii Carabtaa nala aaday, mutadayinad ah, dad yacni ahludiin ah. Waxay dhiganaysay sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxaa dhacday ayadoo qof walbo uu gabadhaa la cajabo akhlaaqdeeda, Ilaahay suu asluub ugu yeelay, ayadoo gabar qurux badan oo akhlaaq badan oo degan oo dabci fiican oo qof walba oo dariskaa, ilaan waxaa la dhahay dariskaagu waa ilaana aan laguu dirsane, uu farta ku fiiqo, uu yiraa maashaa Allah, gabar heblaayo, oday hebel gabadhiisa, aabaheedna nin caano oo la yaqaano ahaa. Gabadhii saas aheyd, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabaheed albaabka xoog ku soo garaace, day soo leh. Hadduu albaabka xoog ku soo garaacay, gabadhiioo jikada hooyadeed kula jirto uu dardare abababababa inta yiri. Bacdeen hal maruu dhegta soo qabsadee, wuxuu bilaabay gabadhi inuu garaaco. Haa, ma dhaqankaanaa kaa suurtagalay? Masaanaa kuu dambeysay? Masaanaa ii ceebaysay? Gabadhi yaab, aabbo maxaan kaa ceebeeyey? Maxaan ba'shay? Waxaan suubiye ma anaaba og? Aabbo wax ii sheeg, siday aabbo wax u jiraan? Acuudu billaah, maxaa qaldan? Gabadhi yaab, haddana weli waxaa diidee miyaa inaa hore ka qiratid? Aasaa gabadhi waa cabaada, aabbow maxaan ba'i? Aabbow maxaa ii dile? Aabbow macaanow waxlee ii sheeg. Marka qaarna farahan ka hadlaa, dadka qaarna waxay u maleeyaan alaabteeshinka. Gabadha waxay iisoo qortay ayaanay maanta faraha ka hadlaysaa. Waxaan ku yidhi anigana marka qaar dhibleeyaa ahee, hee faraantiga maadan arag miyaahan dhah? Faraantiga anigoo iska siibay oo halkaa dhigay aanba Ilaahay amarkiis ku haystaa marka qaar inaan faraha ka hadlo. Bacdeen aan balgashtee, bacdeen wuxuu yidhi dhegeysa waryaah, ninka Masriga ah, ayada Urdun ay kasoo jeedaa mooho, ninka Masriga ah ee aad rabtid inaad la baxsatid muxuu ahaa? Aada xiriirka jacayla jilayse ee aada aqiinana ku tiri waa kula baxsanaa, ehelkayga inay yacni intaysan i ogaan, uu asaguna ku leeyahay ani adiga waa isla baxsanaynaa, Masara isla aadaynaa, kabacdi ciddaad waxay sheegi karaan maleh, kabacdi aan usoo gogol fadhiisanaa. Anigaa cirdigayga dhulka dhigtay, anaa sharaftaydii baabi'iday, bale kugu dhacday, ma waxaasaa kaa suurtoobay? Ma nuucaasaa tahay? Gabar sharafsan oo dhoorsan oo akhlaaq badan inaa haystaa umalaynaya. Garaac wiilashii la dhashaa kusoo baxaraabo, maxaa dhacay? Sharafteyday dhulka ku jiiday. Ninka reer Masar ahee iskoolkooda agtiisa wax yar oo ganacsiga ku leh ee waxay tiri waa kula baxsanaa, heshiiskaasay ku jireen. Gabadhii odaygii nafta asoo ka qaadi rabo uu ka tegay. Kabacdi gabadhii waa iska baroorataa, iska baroorataa, iska baroorataa. Wiilashii la dhashay wiil ka mid ah aa odaygii u imaaday, wuxuu yidhi aabe, haddiiba tan Ayba ka dhacdayba, ayba mar qorshaysataba inay baxsato, tii baxsata lee waa. Odaygii waa soo booday, wuxuu dhahay intaysa baxsan oo aysan nin la baxsan oo sharaftayda aysan dhul ka dhicin, waa in aan kaw ka siiyaa. Wuxuu bilaabay odaygii inuu mashriq iyo maqribba uu yiraahdo, haa, mar dhow ceebtaydan maxaa la dhahaa ii sheeg dhaqi doonaa, mar dhow waxaasaa soo socdo gabadhaydii, waxaasaa ka suurtagala. Gabadhi qolay isku soo xirta, waa ooydaa habeen iyo maalin, waa ooydaa. Habeen habeenada kamida ah hooyadeed ayadoo maalinkii garaac lagu bilaabay ee cuno ugu dambeysa hooyadeed jikada la taagneed, ee hooyadeed habeen saqdhex usoo gashay, gabadhaydiye ase waxay bilowday Naadiye inay tiraahdo, hooyo ilaahan kugu dhaariye, hooyoy i badbaadi, ilaahan kugu dhaariye, aabbahay ha ii ogolaado keliya inaan wax fahansiiyo, aabbahay ha ii ogolaado keliya in aan iraahdo aabbo macaanow idhegayso, hooyo beriyaan ahay, wallaahi inaan nin la fakanayn, wallaahi inayna waxaas iga suurtoobin, wallaahi akhlaaqdaa igu soo koriseen inaysan dhul dhicin, i aamin, ilaah baa igu og, i aamin hooyoy waxaas igama suurtoobaan, wallaahi bilaahi hooyoy waxaas igama suurtooba. Hooyadii waxay tiri, hooyo dhegeyso, ani waxaan iri markay halkaan marayde gabadhaydii yaa ilaahay iguma keenee oo ninkii dhale uu biraynaayo adduunka meesha ugu dambayso aan la geli lahaa, waayo saan anigu hooyo ah ku dhalay, miyuu ninu ku dhalay? Hal habeenuu dhalay, ma aabbe iyo hooyo ah isku mid ah? Canugayga saa markuu aabihii u taabtaaba caloosha i hurtaay, gabadhaadii oo kule ka war hooyo waa ku baryaa, aabba iga celi hooyo, wax aan ka dhaadhiciyo. Hooyadii waxay tiri makasee, waxay tiri gabadhaydii waxa kuuma qaban karo, waa aad dhimanaya kida kida, waa lagu dilaa, aabbaha sharaftiisow ilaashanaa, ee cunno maxaa jeceshaa inta aadan dhiman inaan ku siiyo? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Gabadhii waxay tiri qiso aniga uu wiil walaalkay igu suubiyey oo aabbahay u arkuu taariikh igu dhigi rabaa idinkugu dari doonaaye. Wiilka walaalkay maanta dadka waa isugu jecelnaa, laakiin markii aan yaryareynay korayna ifka waa isugu necbeen, waa isku xignee. Baxdeen hooyadii waxay tiri, cuno maxaan kuusoo suubiyaa hooyo, wax hal kale kuuma haayee. Waxay tiri, hooyo cunto waxaa iisoo suubisaa cuno hebel, cuno hebel, cuno hebel, intaana dhiman aan iska dhargee, bal baahiyaan la dhimaahe. Waayahay tiri, dooqdii jikadii gashe, xili saqdhexee cuno usoo karisa gabadhii. Gabadhii cunadii cunte, hadday cunte waxay tiri kida kida waa dhimaneehe, alla macaka macsalaama. Odaygii oo ordaaya show markii cunadii dhammayde orod ma kusoo geli karo habarti, ilaan odayg waa ka baqay, gabadheedayba ku tiri wax kama dhaadhici karee, idlac baruu dhahay islaan yahay. Habeenkaa inay la guurayday ahayd oo adduunka salkii ay la gasho. Bacdeen 7 xabadood, waa 7 xabadood uu gabadhii ku tiriye barararararararac. Kabacdina microphone uu qabsaday sida caadada ahba, caalanka oo dhan oo iskugu keenay. Wow wow, sharaftaydii waa soo celiyey, waa dilay, waa soo celiyey. Wiilashii isagiiba microphone show qaateen. Bacdeen booliskiyaa imaade. Waxaa jira si kasta oo sharci iyo kala dambeyn wadanku uu leeyahay, boolisku haddii caadi dhaqan ay tahay uu ku ixtiraamayo. Odaygii horta dhab aa la siiye, xabsiyaa dalaq lagu siiye, 6 bil mise 5 bil, 5 bil inay tahaan jeclahay uu xirnaade, waa la soo daayey. Ma ahan gabadhaadaa dishee waa lagu dilaa, ma ahan, caadadooda iyo dhaqankooda ay ixtiraamayaan, laakiin jeelaa la geliyey. Odaygi waa la soo daayey. Mar alaale iyo markii odaygii la soo daayey maxaa dhaca makase? Wiilkiisa aa maalin horta dariskiyaa ku kacay, waxay dhaheen gabadhiini waa disheen, ninkii masrigaana ilaa iyo hadda ma raadinowsiin, inay xaqiiqo aheyd yaa og, gabadhiini ama xaq darro ku disheen, gabadhiini amaa dembi ka gasheen, waay ninka masriga u raadi la-dihiin, waa raadinaha ii kaadiyuu dhahay. Wiilkiyaa meelaha wuxuu kasoo mamaqlay dadkii dhan oo inta ku kaceen dhahaayo gabadhoodina kaway ka siiya, ninkiina ma raadinayaan. Bacdeen oo wuxuu ku yiri aabihiis, aabbow idhageyso, Gabadha walaashay ah, sax waaye, risaalada ninkii ay isku diraayeen waxaad ka heshay boorsadeeda yaa, laakiin aabe yaa adiga in gabadha nin Masriya ee la sheekaysay, ilaan fi risaalo jaceyl ay isku qoraayeen kuma qornee, yaa kuu sheegay? Waryaa orad iga taguu dhahay, warkaas ma jiro, warkaas waa soo gabagaboosme, gabadhaas waa aan dishay, ceebtaydii waa aan dhowrtay, haadaa wasalaam. Bacdeen niman qaraabada ah aa u imaadeen, hebelo see ku ogaate gabadhaada nin Masri inay la sheekaysanaysa? Ilan fariinta jeceel Masriyaa tahay iyo maxaa la dhahaa, waa isla baxsanayna, way ku qornaa kartaa, laakiin Masri iyo Masri la-aan kuma qornee, see ku ogaate? Odaygii wuxuu yidhi, aniga waxaan diidaya daraf ama inay kamid noqoto yacni arrimahan dhacaayo, laakiin arrintan waxaa ii sheegtay gabadha wiilkayga uu qabo. Marka waxaan diidaya in aan arrintan kusoo dhex daro gabadhaas, laakiin kida kida gabadhaas arrintaas way suubise. Bacdeen warkii wuxuu gaaray wiilkii gabadhaas warka soo sheegtay qabay ee gabadha dhimatay la dilay, aabahee dilay la dhashay, naagtiisiioo orod ugu tegay. Kaaluu dhahnaayaa, adiga see ku ogaatay in walaashay nin Masri ay shukaansanaysay? Haddayse shukaansanaysa, fariinta miyaa waxaa ku qoran nin Masriya inay shukaansanaysa? Midda kale, adiga shandada walaashay ma baarataa? Maxaa ku tusay? Idhegeysay tiri, waryaa, aniga ii hababa-eyno, indhaha ii shidane. Idhegeysay tiri, waryaa, anigay tiri, sheekadan waa la ii sheegay. Yaa kuu sheegay? Waxay tiri, gabar heblaaye oo aan qaraabanahay yaa ayaa ii sheegtay, ayadaa warka ii keentay, ayadaa arrimahan dhan ogeed, iskooley isla dhiganaayeen. Okay, oo adigu waxaadba og tahaba ma ahanba. Idhegeysay tiri, fariinta soo boorsadeeda lagama helin? Haa. Waryaa, markaan is iri cirdigiina iyo sharaftiina yaysan dhulka la goynin oo ay tiri gabadha oo ninka ku qabo la dhalataa saas ah, ayaan sodogee u sheegay. Ma wax qaladan suubiye? War orodoo ninka Masriga raadsada. Wiilkii wuxuu yidhi, arrintan faraa ku godan, meel loogama haraayo, Ilaahey caqli ayuuna siiye. Odaygii soo qabta, soo dhaqaaquu yidhi, aabe, ninkii Masriga ahaa ee aada walaashay dartiis u dishe ayaan raadinaynaa. Waayahay, hub iyo adduunyay qaateen. Ilaan waxaa la yidhi mukulaal mininkeeda markay ku jirta mici libaax ayay leedahay. Ninka Masrigaa dalkiisa ma joogo. Ninkiyo show ganacsi yar meel ku haysto ayaa loo tegay. Haddii loo tagay, waxaa la yidhi dhegta inta la soo qabte ninkii Masriga ahaa, intay u awood sheegteen ay waxay dhaheen, waa dad hubaysane, wallaahi kow aan kaaga siinaynaa, haddii kale waryaa sheeg, ay dhaheen, gabadheenna xiriir miyaa kaala dhexeeyey? Ninkii wuxuu yidhi, gabadhiina magaceed iyo gabadheenna waxaa la dhahaa Naadiyo heblaayo hebel. Ninkii say u ciqaabayeen oo u ciqaabayeen oo u ciqaabayeen oo yidhi, dhegeysta, aniga dil dil iima dhaamo, kida kidaa inaa idishiin ayaa rabtiin, laakiinse aniga runtaa idin sheegaa, aniga gabadhiina waxaba yaraatee xiriir ah oo igala dhexeeya malahan, laakiin way jirtaa gabar aan xiriir lahayn. Marka gabadhaas haddii aa ku qancaysiin, waxaa la dhahaa heblaaye hebel, waxay degantahay halkaa iyo halkaa, laakiin gabadhiina waa gabar akhlaaq badan oo edab badan oo qurux badan, laakiin aniga ka shaqsiyanka hebel ahaan weligay meel lama istaagin. Indhihii ay taageen, gabadhii magaceeda la sheegay waxaa aqoonsaday wiilkii gabadha la dilay la dhashay. Bacdeen wiilkii wuxuu yidhi, aabe, magacuu ninkaani sheegay ma fahante? Suu yidhi, may aabba, gabadhan waxay la dhalatay oo qaraabo ee yihiin uu sheegayo uu xiriirka la lahaa gabadha xaaskayga ah, gabadha walaasheenna beri ayay ahayd aabba, oo berinimo ayaad ku dishay. Odaygii indhahow taagay, waa qaraacmay, wiilkii dhulkuu isku garaacay. Alla walaashee, waa bilaa dembi, alla walaashee. Taqayul Hal mar aabbahay ha ii ogolaada inaan la hadlo, ayuu u diiday. Bacdeen wiilkiisuu usoo ordaayay, xaaskiisii horta dalaaqe. Inkaar kugu dhacday, hore ii dhaafuu dhahay, balaayaha kugu dhacdee walaashay, Ilaahay ka sakow, qof walba wuu dhimanaa, laakiin dartaa uu aabbahay u dile. Meeshii ku dalaaqe. Gabadhii oo waxaa kuu soo harte oo wiilka uu yidhi xiriiran lalahaa. Gabadha dhimatay ayaa maalin maalmaha kamida waxay aragtay gabadhan oo arinta way soo sheegtay laleeyahoo ninku xiriirka lalahaa uu sheegay oo ninkan risaalo u qorqorto. Gabadha dhimata hadday aragtay arrintaa, waxay tiri gabadhii inta qabatana ay dhegeyso, dad qaraaba ahaan nahay, wiilka ila dhashay xaaskiisaa qaraabana tihiin, sharaftaada inaa meel uga dhacay sidaa dareemaa, isku xisho. Maxay tahay ninkan oo 90-ka aada waraaqada u qorqoraysid? Waalidkaa waxbarashadu kuu soo dirsaday, waxaan waa ceeb. Haddii tilaabadan aad tilaabada kale ku dartid oo mar kale kugu arka dhaqanka noocaana, waalidkaahan kuu sheegaa. Carabtu waxay dhahaan: "Abla maa atacashuu fiinii ana ataqaduu fiihum." Intaadan igu cashayn anigaa kugu qadaynaya. Waa mahmaahdooda, badanaa way ku maahmaahaan. Qof aad rabtaa inaad dambi u dhigta, as wuxuu ku leeyahy: "Intaadan igu cashayn anaaba kugu qadayhaay." Gabadhii musiibadahayd waxay suubida marka waraaqad jeceele inta qorte oo gabadhii dhimatay bal yaa ka cafinaayo, ay boorsadeeda dalaq ku siisay, ay gabadhan u timid ee waxay ku tiri: "Dhegeyso, waa saqajaan, waa bilaa akhlaaqad, nin Masriya lafa ka rabtaa, balaayay dhigi rabtaa, way idin ceebay rabtaa, ninka ku qabo walaashiisa, inta aysan sharaf darro dhicin orodow ka gaar." Bacdeen sidii ayaa tii warkii loogu sheegay. Sheekadii waxay noqotay in ay hal mar hawada gasho qisadii gabadhan. Hooyo ma arkin hooyo in ay adduunka gilgisho oo wadankii ay ka dhacdo dhanba, qof walba oo maqlo uu dhagaha faragashto, uu yiraa: "Subxaanaka yaa cadiim." Markaanoo kale anagu Soomaali haddaan nahay waxaan dhahnaa hubsiimahan baa hal dhan baa la siistaa. Gabadhii qisada soo sheeg, yacni gabadha beenta ka sheegtay oo darteed kow looga siiyey iyo familkii dagaalaa dhex maray, xataa diyooyin iyo waxbay kala qaateen. Sheeko kale oo la yaab badanaa idinkugu daraa, laakiin intaa idinkugu darin tan aniga isoo martaa idin sheegaa. Hadda ka horna saasoo kale gabar ayaa ila soo wadaagta nafsu sheekadaasoo kale, sheeko lamid ah. Hadda ka hor xilligii ilmanimada iyo dhoocinimada, aawiil walaalkay intuu fariimo jacayl qoray oo wuxuu ka dhigay inaa ani qoray, dhararararararag, inaa ani nin u qoray. Xilligaasna hadde shukaansi lala dhuundhuunto unbaa jiray. Aabbahay maani kuu maqlo gabadhaadiyaa nin fariin jacayl u qortay, kaw uuba iga sii lahaaba, yacni wuu idili lahaa, wuu igaraaci lahaa. Fariintaanay aabba nin u qortee, inuu muuqaalkan daawadaa laga yaabaa, nafta ani asaga isu keeni jirnay. Aabba fariintaanay qortee arag, uu yiri. Aabbahe Ilaahay kheyr ha siiya, iguma degdegine, gabdhaha kaleu tuso, fartaan ayaan maleedahu dha, ilaan qof walba farqaas uu leeyahay. Fartaan ayaan ma qorte. Gabar ila dhalate waxay tiri walaalahay mid ka mid ah, mayay tiri, fartaan ma qorin, buwaagtaydii iyo fartii qorneedaa laisku fiiriyey, aniga inaanan qorinaa la arkay. Asaga tiisii iyo waxaa laisku siiye, isku fiiriyey qoraalkii, asagiyaa qore. Nafta aan isku dhiibi jirnay xilligaas, maanta dadkaa isugu jecelnahay. Marka waalidka marka gabadha uu dhalay, ragga badanaa lamaba ilaaliye, nin ragga waa daysane, gabdhaha la ilaaliyaayo la takooraaye. Waa in waalidku uu wax xubsado. Midda kale, waa in waalidku uu yaqaanaa ubadkiisa, waxaan ma ka suurtowdaa mise kama suurtowdo. Annaga alxamdulilah haddaa Soomaali nahay waa ka fiicannahay. Qiso kale ayaan idinkugu darayaa oo aada la yaabi doontiin. Waxay ka dhacday isla wadamadan Carabta. Waxaa jiray aabbo Ilaahay uu hanti siiye oo dhaqaalo badan lahaa, taajir ahaa. Wuxuu dhalay hal gabar iyo dhowr wiil. Aabbahaas markii uu cimrigiisii uu is yiri, alla ilaah, waa waqtigii aad dunida ka tegaysid oo dee waa xilligii gabaabsiga aad tahay, oo halkiisii gabar uu dhalay nin u shaqay jiray uu ku darsaday.
Wuxuu yidhi gabadhaydaa kula jeclaade, waa aan ku siisanaa. Gabadhiisii uu aroosiyey, guriyuu siiyey. Wuxuu yidhi si sharaf leh oo qurux badan gabadhaa iiga dhaqo. Ninkii waa yahuudhaha. Gabadhii iyo ninkii waa aqal galeen, nololaa u bilaabate. Bacdeen maxaa dhace? Muddo markay kasoo wareegate aa odaygii wiilashiisii uu Kulmiye. Wuxuu yidhi soo dhawaada, awalna rajay ayaad ahaydeen oo dee way dhimatay, Allah u naxariistay hooyadiin. Haddana aniga waktigii aan dunida ka tegi lahaa ayaa la joogaa. Marka wiilashaydiiow, hal gabaraa idinla dhalate, waa idin dardaarmaa. Halkan gabar ee idinla dhalate, dahabkan wuxuu siiyey dahab badan oo ku jiray sanduuq, dahabkan siiya, hantida kalena marka ay iga dhexlaysiin saa rabtiin u qaybsada. Waayahay dheheen wiilashii, dardaarankayagana fuliya haddii aan geeriyoodo. Waayahay dheheen. Odaygii tii Ilaahayaa muddo kadib u timid, waa uu geeriyooday. Wiilashii walaashooday u waceen tacsidii markii la laabe, waxay dhaheen abaayo, dardaarankii aabbaheen waa inaan fulino. Abaayooy, hantidan ayuu aabe adiga nagala kaa dardaarmay inaan si qaasa kuu siino, marna walaasheenaa tahay, marna hooyadeen labaadaa tahay, halka gabaroo nala dhalataa tahay, madaxaa noo saaran tahay, waa ka hantidan, waxaan kalena waa nala qaybsane. Waayahay tiri. Gabadhii hantidiisay usii waday, gurigeeday geysatay, lacago iyo dhulal kale iyo adduunyo kalena way la qaybsatay. Gabadhii waxay bilowday in gurigeeda, xilligaas waxaa la dhahay wadankaas balaadka ama mutureelka, annaga mutureelaan dhahnaaye, dadka qaniga qaniga ah basaa guryaha mutureel saara jira. Shawaa markuuba soo baxayaba bilowgii ayu qof gurigiisa mutureel ma saara jirin. Gabadhii waxay bilowday, ileen aabeed hanti badan ay ka dhaxasheen, inay gurigii mutureel saarato. Kaala arag noloshii qurxido. Ayadoo noloshii saa usii qurxisayda ayaa wiilashii sida caadad ahba gabadha way soo booqan jirtay, way u imaan jirtay, booska hooyanimo ugu jirtay. Way waayeen, mudday sugeen, way waayeen. War walaasheen maxaa ku dhac, waayaha nama soo booqane? Nag waxay isdheheen walaasheen hantidii iyo adduunkii ku mashquusha, iyada ninkeedoo gurigee balaad saaranayeen aan maqalnay, iska daa, iska mashquulsanaatay, iyadaa noo imaan doontee. Suga, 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 nag gabadhii sooma socoto. Ayagoo sida u yaaban aa maalin maalmaha kamida ninkeedii oo qaylo ku qaylinaya, qaylo dhaan, albaabka usoo garaac. Sharta kaxuudu bilaah, maxaa jiro ay dhaheen. War ma ogdiinuu dhahay, gabadhiinii way baxsatay, dahabkii sanduuqa ahaa ay la baxsatay, nin taajiray la baxsatay, ninay ku guursee, way iqayaantay, waa ka shaki jiray, saqajaamay ahayd, qaa'imaday ahayd. Wiilashii yaab, war ma walaasheen afku lagu gooye, waxaas walaasheen kama suurtowdee, naga aamus. Iyo way ka suurtowdaa, calaa ayati xaal walaashiin way iga furan tahay. Idinku haddaa rabtiin dee cirdigiini sharaftiini saa rabtiin ku raadsada, haddaa heshiina bireeya, haddaad rabtiina daysta, idinkay idin taallaa, laakiin aniga way iga furantaha, beryaana ka ahay, macsalaama. Wiilashii waxay bilaabeen marka gabadhii walaashood ahayd inay raadiyaan, raadiye, raadiye, mashriq iyo maqribba hadday ka raadiyeen, cir iyo dhul meelay jaan iyo cirib dhigtay waa ay waayeen. Bacdeen maxaa dhacay? Waxaa dhacay ayagoo sida u yaaban oo isle khalaas, ninku wuxuu ku sheegay ayaa wax ka jiraan oo walaasheen waa bilaa akhlaaqad, nin kaley la dhuumate, ninkeediiyay ka carartay, dhaqankaasay yeelatay, way dulowday, saa ayagoo iska dhaadhiciyey. Aa muddo adigu fara badan kadib aa wiilashii mid kamida gabadhii riyo ugu timaad. Waxay tiraa nin ragama tihid, see ku aamintay inay waxaas iga suurtoobaan? Haddaadan aniga i aaminaynin, dahabkii aabbe aada isiiseen mutureelkaas hoostiisuu ku jiraa, bartaas iyo halkaas madbaq miyaa meelay u tilmaamtay uu ku hoos jiraa. Ani waxa la igu tilmaamay beryaan ka ahay, beryaan ahay. Wiilkii walaalihiisu la shargelay, war naga tagu ay dhaheen, adigee walaashaa niyadda kaaga taagantihi. Mar kale riyo ugu timid, mar kale riyo ugu timid, mar kale riyo ugu timid. Markii dambe sheekh oo riyooyinka fasiro ay iskula tageen. Wuxuu dhahay sheekhi dhegeysta, xal kale ma jiree, halka ay gabadhu idiin tilmaamtay waa in la aadaayo la faagaa. Waayaha riyo hadday soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, waxaa ka jiro. Wuu soo wiilashii way soo baxeen, gurigii gabadha walaashooda uu ninku ku qabay ayay imaadeen. Saa gurigii naagaaba ka furtayba.
Dhowr bilood le waaya oo naagay maxaa ahayd? Yaa gurigan jooga? Waa la igu qabay. Aawa nin hebel? Waa ka mar maxay ahayd naagtan? Naagtan waa soo guursaday, saqajaantii idinla dhalata hadday iga cararta ma oolaan darteed usoo taagnaanayo, mustaqbalaan rabaayo, ilmaan rabaayo. Haa, saas miyaa? War fiican waaye. Meeshaan guri halkaas iyo halkaas gurigaaga inaan qodanaan rabaa, aan rabnaa. Wou ka diiday. Kabacdi ninka oo yacni qabiiladooda ka mas-uulka ah, Mukhtaar iyo waxsaasi balladan ula baxaane, arrintii loo bandhigay. Waxaa u diiday hal dhahay, laazim wiilashu inay meesha faagtaan. Aqiiran maalinaa lagu dul tegay, waa la faagaa hal dhahay, meeshan waa la faagaa, wixii ka dhici lahaabaa ka dhacaane, guriga owlaadan adigu lahayna waay aad u diiday in la faago. Bacdeen xaaskiisii uu isla markiiba diray, oroduu dhahay faamilkiini aad. Markuu xaaskii diray aa wiilasha shakiyeen oo xaaska maxaad u dirtay? Waa caadi, annagu meel yaraan faagaynaa, kabacdina waa kaa tegaynaaye. Maya maya, xaaskayga buuqan iyo barbaleenka inay maqasho ma rabo, ma rabo. Haa, kabacdi isaga inta soo booda markay meeshii faago ku bilaabeen, wuxuu yidhi xaaskaygiyaan dabagelaaho, waa soo fiiraa inay naba tagta. Kaalaa la yidhi, xabiibi, sheekadaas ma ahane. Saasaa inta loo jeebeeyaa la yidhi intii istaag. Saa sanduuqii meeshii hadday faageen isagoo sidiisii ay soo bixiyeen. Kabacdiyaa ninkii inta la ciqaabay aa la yidhi qiro, aawo walaasheen? Hadduu yidhi kawar dhinac guriga dhinaciisa qayb ka mid ah ay ku aasanta. Ilaan gabadha ninkani wuxuu yidhi aabbihiinaan shaqaalo u ahaa, gabadhan hadda aan guursadaan adduunka ugu jeclaa, cid taajiriinay kasoo jeedaa gabadhan, marka walaashiina maanan jeclayne, ninkaas taajirka ah aan raba gabadhiisa kale, gabadhiisa inaan guursado, asagaa iga yani i siiyey. Beri markuu dhinto hantidiisa si aan u dhaxalno, waa ogaa inaan sidaanoo kale u dhaxlayno, kabacdina aan ku guursado. Qisadii dhan ayuu qirte. Marka sidii xabsi dalaq lagu siiyey, gabadhii walaashood ooyada meesha inta kasoo baxsadeen ay si sharaf le u aasteen. Adduunka marka wax aanan lagu arkaynin malaha. Riyadaas ay ugu titimid ugu titimid ayaa Ilaahay ku qadaray in gabadhii beri ay noqoto. Gabadha wuxuu u guursaday, bal arag, asaa kow ka siiyee, in uu naagtuu dunida ugu jeclaa, waa miduu qabay ugu imaahayeen, keliya uu helo. Tanna ku meel gaar keliyay ka ahayd. Ilaah wadaan kaa magan galna shartaas, yaa Rabbi. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Inay idin cajabiso waa rajeynaa. Halkan haddaa ila soo gaarto waa kula soo gaara dheh. Muuqaalka like haddaadan iisoo saaran, iisoo saar please. Salaamu calaykum.